Tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow, magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo beriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Ha jiro, magacaa jiro.
Aad iyo aad baad umahadsantihin, aad iyo aad baad umahadsantihin, aad iyo aad baad umahadsantihin. Allah idin karaameeyo, waad idin karaamaysana, Allah idin karaameeyo. Aynu ku noqonno positionkeenii iyo meelahaynu fadhinay, aynu isdhegayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad buu umahadsantihiin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horayn, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, agaasimayaasha guud ee agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee gaashaandhigga, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimadda, agaasimo waaxeedada wasaaradood ee wasaaradda macdanta iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, madax qaybeedada, dhammaan shaqaale weynaha labada wasaaradood ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda macdanta. Ha iga raalli haadaan haddii qofku kolley markuu farxo wax badan buu iloobaa. Dhammaan mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta madashan aynu iskugu nimaadno anigoo wareejinaya shaqaale weynahii ama howlwadeennadii aanu wasaaradda ka wada howlgelaynay. Dhammaantiin waa idiin celinaya. Ilaahay baa mahadleh marka hore, oo Ilaahay baan u mahadnaya igu simay inaan muddadaas 8 sanno, 8dii sanno u dambeeyey inaan ahaado agaasimo guud oo soo maro afar wasaaradood oo qaranka miisaan culus ugu leh, oo howlihii guud oo infrastructurekii waddanka ah ama meeshii qaranka dantii guud iyo dhismayaashiisii laga dhisayey, arrimihii gudaha oo amnigii ah, iyo warfaafintii oo ah meeshii bilaysay ninka siyaasiga ama hanka leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale maanta oo aan la wareegi doono ama aan la wareegayo oo igu wareejiyo walaalkay Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursad ii siiyey in aan markii saddexaad dusha ku qaado waajib qaran, iyadoo oo 3 sannadood ee lasoo dhaafay aan xilal agaasimo guud ka soo qabtay, sidaan horey idiigu sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo tan aan maanta la wareegayo waa intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha jaaniska runtii uu siiyey, oon u arkayo in madaxweynuhu uu doonayo inuu dhallinyar waddanka la wareegta u carbinayo. Taas baan insha Allah u aragnaa, madaxweyne, waana kaaga mahad celinaynaa dhallinyar ahaan aniga iyo dhammaan agaasimayaasha guud iyo madaxda, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada dhallinyarta ah dhammaan aad na siisay baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale madaxda iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland oo si nafur leh igala shaqeeyey howlaha baaxadda weyn ee wasaaraddu qaranka mas-uulka uga tahay. Waxaan qirayaa gobonimada, xilkasnimada shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ku wajahaan waajibaadkooda shaqo. Waxaana dhex martay wada shaqayn milge iyo maamuus badnayd, taas oo meesha ka saartay sheeko baralaydii iyo baqihii sasku ku dhehnaa ee shaqaalaha wasaaradda laga qabay. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa naftooda hurayaal qaranka tacab weyn geliyey, meel halbowle ahna ugu jira. Ma laha fasax, waxay shaqeeyaan saacado badan. Ma laha qaranku fasaxa u galo, iyagu waa maalimaha ay shaqada laba jibaaraan. Waxaa Ilaahay mahaddiiya haddii aanan maanta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka la iga beddelin, iyadoo madaxda iyo shaqaaluhu wasaaraddu aanay kala weji dadbayn. Intaan joogay wasaaraddan waxaa sharaf ii ah inaan muran iyo isqabsi ka dhicin sidii wakhtiyadii hore caadada noqotay. Waxaa idin leeyahay isku duubnaada madax iyo mijo, taas ayaa guusha horseeda. Maankaygu ma iloobi doono shaqaalihii xariirta ahaa ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku dhowaadka labada sanno wada shaqayn ay naga dhexaysay. Waxaan in yar sheegi doonaa waxqabadkii muddadii koobnayd ee aan joogay wasaaradda aanu qabannay aniga iyo hadday noqoto kolley aniga lama idhaaho shakhsi waxma qabto, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka iminka aan wada joogno Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Cumar Jaamac saaxiibkay, agaasimo waaxeedada oo ahaa baalihii aanu ku duulaynay, shaqaale weynaha oo ah cidda ku dhacaysa shaqadu iyo shaqada qabanayay. Dhammaantood iyagaa qabtay hawsha aan sheegi doono, laakiin waxaan u sheegi doonaa muddadii aan joognay wixii aan activity-ga ahayn ee nagu cusbaa aanu qabannay. 21kii bilood ee wasaaradda aanu joognay waxaa noo suurto gashay inaanu qabanno: kow, ballaadhinta FM-yada cusub ee gobollada Sool iyo Awdal. Sool iyo Awdal hore umay gaadhi jirin FM 2, laakiin markii aanu joognay baanu gaadhsiinay. Dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey waaxda Soolna. Waayo waxaad ogeydeen waaxda Soolna waxay fadhiyeen ama shaqaaluhu ku sugnaayeen meel ama madal aan ku habboonayn shaqo iyo qalab aan ku habboonayn, laakiin qalab iyo meel ku macquulaba waanu geynay oo maanta alxamdulillah Ilahay baa mahadleh inay ku shaqeeyaan waaxda Soolna. Dib u kicinta xarunta wada xidhiidhka qaranka oo dib loo howlgeliyey. Waad ogeydeen in hore uu u gubtay xaruntoodii, balse waxaanu samaynay inaannu kicinno oo aanu dib habayn ku samayno, u samayno meel kale oo ay ku sii shaqeeyaan. Sidii baanay ku shaqeeyaan oo ay shaqadooda ku qabtaan. Dib u qurxinta iyo dib u habaynta istuudiyaha wararka TV-ga qaranka. Si aad ka warqabteen, istuudiyaha wararka TV-ga qaranku ma uu ahayn meel ku macquul ah ama la tartamaya dhigooda mandaqadan aynu ku noolnahay, balse maanta waxaa diya inaannu wareejinayno isagoo dhammaystiran oo ah meel ku macquul ah mandaqadan aynu ku noolnahayna kaga jira kaalin qalabka hadday noqoto oon u keennay kamarado 4K oo kamaradaha adduunka ugu dambeeya iyo meeshaan u qurxinay sida istuudiyaasha caalamku iminka yihiin. Wararka duhurka wasaaradda warfaafinta, waad ogeydeen TV-ga qaranku wuxuu warku soo geli jiray heerka warku 4ta galabnimo. Waa xilli xeedhiyo fandhaal kala dhacday oo TV-yadii kale ama warbaahintii kale ay sii daysay, balse nasiib wanaag maanta marka 11ka la soo rawaxo ay inamadu soo reportersku soo qaadaan, 12ka duhurnimo ayaa warkii uu baxaa oo uu la tartamaya dhigood haddaan ugu horaynba. Kobcinta xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha. Waxaanu isla halkaa wararka ugu nimid iyada oo ay ku shaqeeyaan editoriska ahi Pinnacle baha la odhan jiray oo dhowr iyo sagaashanadii caalamka laga isticmaali jiray, balse maanta waxay ku isticmaalaan latest version software bay ku isticmaalaan oo kuwa ugu dambeeya caalamka ku isticmaalaan ayay maanta ku isticmaalaan. Shaqaalaha oo dhanna badankoodu ay ku wada tababarteen oo tababar lagu siiyey. Waxaana lagu mahad celinayaa si gaara tababaradaas Maxamed Caqli iyo agaasimaha shaqaalaha Jaamac. Kor u qaadidda waxaa kaloon tababaro siinay agaasimo waaxeedada oo la baray hoggaaminta iyo sida maamul wanaagga, shaqaale weynaha oo tababaro badan aanu siinay, intaas waanu ka dhisnay. Kor u qaadidda iyo badqabka iyo amniga wasaaradda. Wasaaradda xaggeeda dambe may lahayn lighting ama habeenkii waxay ahayd ciidanku aad bay amnigeeda u dhibsan jireen oo madow bay ahayd. Laakiin Ilaahay waan ugu guulay inaanu xaggii dambe iyo guud ahaan wasaaradda gebigeedaba securitygeedii hagaajinay. Xaggoo kale basaskii xagga hore istaamada ahayd ee amni darrada sababayey iyo bilixumadana waanu ka qaadnay. Dib u habaynta qaabdhismeedka wasaaradda. Wasaaradda warfaafinta anuu lama wareegin qaabdhismeed, Balse waxaan la wareegay skeleton ama qalfoof agaasimayaal keligood ah oo jira. Badankoodu laba malaha saddex waaxood unbaa waxoogaa u jireen, balse waxaanu ku guulaysanay muddadii aanu joognay, anaa uga mahad celinaya agaasimo waaxeedada iyo wasiirada dhammaantood, waxaanu ku guulaysanay inaanu structure dhammaystiran samayno, inaanu madax qaybeedadii dhammaantood magacaawno. Na waan magacawnay madax qaybeedadii. Waxaa kaloo aanu samaynay, wasaaraddu ma lahayn labada waaxood ee badanaa madaxweyne ama dikreeto lagu qoray waaxahaasi inay waxyaabaha la yidhaahdo commandka wasaaradaha oo dhan wada leeyihiin, sida waaxda qorshaynta iyo waaxda shaqaalaha. Labaduba waxay ahaayeen madax qaybeedyo sida agaasimuhu sheegay, laakiin maanta waa waaxo weliba aan odhan karo labada agaasime ee qabtayna waa laba ku habboon shaqadaas, wax badan oo runtii wasaaradda milge iyo sharaf iyo shaqo badanna u qabtay. Oon u mahad celinayo guud ahaan agaasimayaasha, gaar ahaanna labadaa cusub ee uga mahad celinayo iyagoo position cusub fadhiya inay shaqo fiican qabtaan. Sidoo kale waxaan howlgelinay waaxda filimada. Waxaan u malaynayaa waa markii horeysay ee waaxda filimadu ay samayso, xitaa xafiis may lahayn markaanu nimid, laakiin waxaan u samaynay xafiis. Waxaanay samaysay filinkii koowaad oo u soo baxay 2020gii baan jeclaa inay filinkoodii koowaad uu dhammaystirmay. Iyo waxaa kale oo iyadana aan structureka ku darnay oo aan u dhammaystirnay waaxda dhaqanka. Waaxda dhaqankadana ahayduun sidaan idiin sheegay qalfoofuun, balse maanta madax qaybeedkeedii, agaasimaheedii iyo dhammaanteed dhammaystiran yihiin. Runtii waaxdaasi waxay ahayd waax in badan la hagraday, isla imikadaana aanan wax badan anugu aaminsanayn aan u qabtay, laakiin iyagu waa ii mahad celiyeen, waad mahadsan. Laakiin weli waxaan u arkaa waaxdaa, Maxamedow, inaad waaxdaa insha Allah xaqeeda musiin doonto, waaxda dhaqanka la qaban doonto hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan waaxda dhaqanka mar haddaynu ku jirno, wakhti yar ka hor ama xafladdii u dambaysay xil wareejinaya labadii wasiir, wasiirkii hore warfaafinta lagu kala wareejinaynay iyo biyaha oo wasiirkeena cusuba inala noolaa, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa, fanaankii, muusishankii, ciyaar dhaqanyaqaankii, Allah u naxariistee Busi. Ha loo duceeyo Busi, faatixo ha loo maro, Allah u naxariisto. Allah u naxariistee marxuumkaas oo ahaa joker qayb weyn kaga jiray waaxda dhaqanka, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa agaasime Cabdiyare. Cabdiyare dadka yaqaanaan, laakiin Cabdiyare waa waxa weeyaan Soomaali marka la yidhaahdo dadka muusiga qore ee aqoon ahaan u bartay. Muusig waxay aragnay la garaacona isagoo la qoro, waa ragga ugu khabiirsan, waa ninka ilaa dalka intii la soo galay ilaa maanta waaxdaa dhaqanka isku haya, odayga u ah, isku yagleela. Cabdina waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo, waan kuu duceynaynaa adigana. Waxaa kaloo samaynta waxaanu samaynay wasaarad ahaan agaasimo guud. May lahayn wasaaradda warfaafintu muddadii ay soo shaqaynaysay arkiifiya da maamulka, oo waxay ahayd dee malaha inaad sheego ma yahayna, laakiin waan sheegayaa, wax kasta waxba la qaran maaye. Waxay ahayd meel agaasimo waaxeed kastaa uu haysto shaambaddiisa, oo nin kastaaba shaambad gaara wato, arkiifiya aan shaqaynayn, qof kasta agaasimaha guud shaambad gaara leeyahay. Laakiin sida sharcigu dhigayo dastuurku, waxaanu midaynay dhammaan shaambadihii, waxaanu ka soo reebnay hal si referenceka muhiimadda ugu weyni dadku garan maayaana waa reference, in warqadda koobiga ah iyo ta saxda ah la kala garto, oo reference numberku waa inta keliyatee lagu kala garto wasaaradaha inay warqaddani sax tahay iyo inay been tahay. Waa meel quro ku kaydisa, taana iyadoo qalabkeedii iyadaba waan dhammaystirnay. Waxaa kaloon samaynay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah, oo awal la odhan jirin wasaaradda qalab badan baa la keenay, haddana mooyaalo wixii doono la hadalhayay, laakiin maanta xafiiskaas waanu samaynay. Waxaanan ku hambalyaynayaa Cabdicasiis Cabdirashiid Cali Sheekh runtii oo keligii xafiiskaas jooga, diiwaan geliyey dhammaan wax alla wixii qalab wasaaradda yaala, isagana waan ku hambalyaynayaa. Waxaa wasaaraddu rool badan aanu ka qaadanay xanuunkii COVID-19-kii, oo runtii wacyigelimo badan dhammaan ay ka sameeyeen wariyayaasha iyo fanaaniinta, abwaanada, dhan kasta oo wacyigelina. Waan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii howlaha sida fiican uga qabatay. 13 haddaan tirada sheego, qodobka 13aad badin maayo, 16 un baa sheeg. Wasiir ku-xigeenka igu yidhi soo gaabiyo, isagu markuu ka tagaan inta dambe uga tegayaa, marka la bedelo isaga uga dalaca. Dejinta siyaasadaha, waaxda qorshaynta runtii wax badan bay qabatay iyaduna, oo siyaasadihii qorshihii 2000 iyo qorshihii 5ta sano iyo qorshihii santa sanadkaba way sameeyeen. Marka taasna waan ku mahad celinaynaa. Dardargelinta baraha bulshada ee wasaaradda warfaafinta, badanaa social mediaheeda aad uma cuslayn ka hor intaanan iman, waayo dadka waaweyni waxay aaminsan yihiin mass media ama mediaha TV-ga iyo raadioga iyo waxaas, balse maanta waxay kaga jiraa door aad u muhiim ah, waxaanay la tartamayaan dhigooda kale. Waxaan ugu mahad celinayaa arrintaas agaasimaha Solna Cumar Maxamed Faarax iyo Maxamed Gaaban oo ku caan ah oo ah madaxa online-ka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo raacinayaa mahadcelinta nin ballan naga dhexaystay, ballantu waa qaane, haddaan wax kala tari waayo hal baan u odhanayaa, waa Khadar Dhayna ninka la yidhaahdaa, waa ninka gacanta ku haya YouTube-ka wasaaradda. Isagoo 40,000 maraya ayaan ku yidhi maalintaad 100 gaadhsiisaynu kulmaynaa. Maantana wuxuu marinayaa 120 ayaa like ayaa markii qura arka. Waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan hirgelinay ama dib u kicinay localkii TV-ga oo xidhnaa, dib baan u kicinay. Waxaan ugu mahad celinayaa injineerkii isagu isku xil saaray ee sameeyey, waa Sidiiq, madaxa TV-ga localka ah. Waxaanan soo iibinay kii inaga xumaaday 1000 buu ahaa kilowatt, laakiin maanta waxaa inoo yaalaa mid 3000 ah. Marka waa Ilaahay baa mahaddiisa tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baahintiisii, oo runtii iyadana wasaaradda warfaafintana magac u soo hoysay, daawadayaashii iyo dhegaystayaashii TV-ga iyo raadiyoga iyo warbaahinta qarankana kor u qaaday, guulna aanu ka gaadhnay. Waxaan xasuustaa maalintii lalahaa bahalkaas warbaahinta ma samayso, waayo hore umay maalimihii intaynu garanayno lifekan lasa sameeyo ee meelahan kumaynu jirin intan dambe oo TV-yo private ah ama bogosyaa samaynayey. Markiina la yidhi xagga ciyaaraha, markii la yidhi TV-ga qarankaa qaadanaya, runtii qayb naga mid ah oo weliba wasaaradda ka mid ahi aad bay uga baqeen oo ma qaban karna bay yidhahdeen mas-uuliyaddaas. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir iyo annaga ayaa runtii ka gaadhnay inaannu ku adkaysanno oonu qaadanno. Wasiir ku-xigeenkuna aad buu ugu dagaalamay, hadday wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha tahay iyo hadday meel kasta tahay. Taasna guul baynu uga gaadhnay. Taa waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta oo sida gobonnimada ah iyo iyaga oon cid waxba weydiin, cid shaafaa jirqin, cid kelmad odhan, habeen iyo maalin dhexda u xidhnaa, hadday noqoto ciyaaraha gelinka dambe iyo kuwa habeenkiiba. Waan idiga mahad celinayaa tiimkii guud ahaantiina. Waxaa kaloo iyadana wakhtigii coronaviruskii ama COVID-19-ku waddanka saameeyey aanu samaynay, annagoo u mahad celinay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo iska kaashanayna barnaamijkii lagu tabinayey lifeka waxbarashada online baa waxbarashada waxaa lagu dhigayey online baa lagu dhigayey. Marka taasna Ilaahay waa lagu guuleeyey in ardaydii guryahoodii iyo goobahoodii iyagoo ku sugan aanu gaadhsiino waxbarashadii. Howlaha socda, agaasimo guud, aan kugu wareejin doono, haddii aad maqashay ama aad ka warwaraysay wasaaradda warfaafintu waxay kugu wareejin doontaa deyn, deyn kugu wareejin maayo, lacag baan kugu wareejinaya maanta. Waxaan kugu wareejin doonaa qalabka idaacadda. Waxaa wasaaradda warfaafinta ka xun idaacaddii weynayd, balse qalabkii lacagtiisii oo ah $61,000 iyadoo curaara baan kuu haynaa oo sanadkii hore kaaga soo hadhay miisaaniyaddeedii sanadkii hore. Taas waad haysataa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaystiri doonto, idaacadda weynna dalka wada shaqayn doonto, wada gaadhi doonto.
Waxaa kaloon kugu wareejinayaa dhismaha xarunta dhexe, waa taa inaga qabanaysaa waqooyiga, oo isagana lacagtiisii aan kugu wareejinayo lagu dhammaystirayay haddii waa la yidhaahdo, ood isagana adigu la wareegi doonto oo dhammaystiri doonto. Taas waa taas. Waxaa kale oon noo qorshaysnaa ama aanu wadnay shirkii kolley agaasimo waxeedada ee koowaad sanadkan aanu galnay Sabtidii hore intaan xilka laynoo kala bedelin, ayaan isna saddex qodob oo muhiima oonu isla sii qaadanay inaan ayaan kugu sii baraarujin doonaa. Waxaanu sameynaynay dib u habaynta saddexda istuudiye ee Radio Hargeysa. Radio Hargeysa istuudiyaasheedu waa, waxaan u malanayaa, waa dhismee waxa ugu dambeysay dhowr iyo toban sanno ka hor in wax laga qabto, balse nasiib wanaag maanta miisaaniyadda ayay kugu jirtaa lacagtaasi, agaasimo guud, aad ku doonto hawshana halkaabaad ka sii wada doontaa, waana kuugu ducaynaya. Waxaa kale oo aan rajaynayaa in iyadana aad loogu baahan yahay duubista kaydka Radio Hargeysa. Radio Hargeysa waa idaacadda ugu faca weyn leh ee Geeska Afrika ama af Soomaaliga dadka ku hadla, idaacadda ku hadasha ugu faca weyn leh. 1942kii baa la saaray. Waxaynu haynaa kaydkeedii oo ilaa lixdamaadkii ku jiraan oo aad laakiin aan digital ahayn. Taasna qorshahaynu ugu jirtaa inaad ka dhigno, hadduu la yidhaahdo, digital aynu ka dhigno oo si aynu uga faa'iidaysano oo aanay noqon taariikh iska dugowdo meel taala. Waxaa kaloo jiray bakhaarka wasaaradda oo runtii ku yaalla meel aad u yar, kakan waad arki doontaa, oo istuudiyaasha dhexdooda ku yaalla. Kaana waxaan rajaynayaa meeshiina agaasimaha maamulka iyo agaasimayaashu way ku sheegi doonaan meeshaan u raraynana waanu diyaarsannay. Kaana waxaan rajaynaya inaad ka rari doonto oo halkaana wariyayaashu ay noqon doonto meel ay wax ku sii akhristaan. Agaasimo guud yaataa ee igu sii muhiimsan waxa weeyaan waxaa agaasimayaasha iyo annaga naga dhexaysay, hadduu alla yidhaahdo, isla xisaabtankii sanadka, oo kolley wasiirku markuu yimaado iyo wasiir ku-xigeenkuna waa kan, in la isla xisaabtamo. Sanadkii hore waynu qorshaynu lahayn, waxaynu lahayn buug yare. Buug yarihii maxaa qabsoomay? Xaggee khaladku ka yimid? Yaa khaladka sameeyey? Ma wasiirka, ma DG-ga, ma wasiir ku-xigeenka, mise agaasimo waxaydka? In la isla xisaabtamaa shaqaday qurxisaa. Markaa taasna waa kuu taallaa si isla xisaabtanka u yimaado iyo qorshihii 2021ka oo ay soo daraafgareeyeen si aad u dhammaystiri lahaydeen. Waxaa sanad iyo sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay, anigoo kaashanaya madaxdii iga sarraysay, aanu soo fasaxnay barnaamijyo badan oo hore wasaaraddu kharashka ku bixin jirin oo ku wajahnaa waddaniyadda iyo la dagaalanka qabyaaladda, ganacsiga, dhaqanka, dalxiiska iyo xoolaha nool iyo dhaqaalaha dalka, kuwaasi oo kor ugu qaaday daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta qaranka. Waxaan rajaynayaa intaana aad sii xoojin doonto barnaamijyada, agaasimo guud, ayaan rajaynayaa. Waxaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ku boorinayaa inaad ula hawl gashaan agaasimaha guud ee cusub sidii milgaha lahayd ee aad iigu garab istaagteen shaqada. Waxaan idinku dardaarayaa inaad maskaxda ku haysaan inaad ka shaqaysaan taabagelinta danta guud ee qaranka, aydan eegin waxa yaryar, meelaha yaryar ee maynarka ah. Danta guud iyo qaranka saaad ugu dhabar adeegteen, taas baan idigu boorinayaa. Agaasimahana saaad ila shaqaysan iyo si wanaagsan inaad ula shaqaysaan. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oon ku dheeraaday hadalkeeda, oo runtii qiimo agtayda iyo sharaf badan ku leh, waanan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo oon kelmad ka odhan doonaa wasaaraddii aan la wareegayey ama mas-uuliyaddii wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo aan maanta ahay agaasimaheeda guud, aanan la wareegi doono hadduu alla yidhaa la wareegayna. Anigoo kaashanaya wasiirka, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaan ballan qaadayaa inaanan noqon mas-uul lagu hungoobo oo aanan khasaarin kalsoonidii madaxweynahaygu ii muujiyey. Waxaan noqon doonaa mid ku shaqeeya talobasasho iyo wada shaqayn wadareed ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta inaan idinla shaqeeyo cadaalad iyo sinaan, inaad noqon doontaan dhammaantiin gacmahayga midig iyo bidix dhammaantiin, balse aanan idiin dhegaysan doonin. Kollay nuxnuxdu waa badan tahay. Waxaan ahay baan u malanayaa nin ka dheragsan oo aan cidna cid iiga biqi doonin. Insha Allah hadduu alla yidhaha waynaan isbaran doonaa, shirarkeena iyo kulanadeena aynu ku sheekaysan doonaa. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Kelmad baan odhan doonaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo runtii yidhi waxaan kugu wareejin doonaa wasaaradda aad u qurux badan iyo dhismo qurux badan. Agaasimo guud, anigu kugu wareejin maayo dhismo qurux badan, laakiin waxaan kugu wareejinayaa meel balse waxaan kugu hagaajinayaa meel hal abuur iyo ay joogaan dad maskaxdooda iyo Ilaahay hibada uu siiyey ay qurux badan tahay, dad gob ah oo sharaf iyo karaamo leh, iyo meel halbowlo qaranka u ah oo marnaba aadan dareemi doonin meeshii quruxda badnayd ka timide, laakiin qalbiyo qurux badan baad la kulmi doontaa haddii la yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.